Dhacdooyinkii dhacay, annagu haddaan reer SSC nahay, maamulku waxaan u samaysanay guri kasta oo reer SSC shacab ku nool yahay in calanka laga taago. Intaa keliya anagu u soconay. Dhacdooyinkii dhacay ee Ceerigaabo ka dhacayna qof kastaa ogaa. Qofkii dembiga galay iyo daalamka ahaana waa la ogyahay. Dembiyadii meeshaa ka dhacay waana kala bixiyey reer SSC iyo waxaan kala bixiyey reer Maakhir. War reer Maakhirow, haddaad ficil ama ficil la'aan adaa xor u ahaa, maanta adaa xor u ah. Laakiin in adigu ficilkan aniga celiyey inaad anigii maanta dembiga dhigsantaha waa khalad. Dhacdooyinkii dhacay iyo khaladadii dhacay iyo action or no action, aad tallaabada qaaday iyo tallaabada aada qaadin go'aankeeda adaa lahaa. Maantana taladaad qaadaysid iyo tallaabadaad qaadaynin aday ku taalaa.
Laandheer, laandheer.
Go'aankeeda adaa leh. Annaga haddaan reer SSC nahay, go'aankayaga iyo tallaabadan qaadayno iyo tallaabada hore aan u qaadnay dee annagii noo go'an tahay. Ciddii adigu tallaabadaad qaadaysid iyo saad maaragtay isku difaacaysid adig ku jirtaa. Haddaad difaacaad gelaysid oo magaalada aad wax difaacaysid adig ku taallaa. Laakiin anagii dembi aan lahayn iyo tallaabada aniga qaatay, adigu tallaaba la'aantaada xitaa khalad kuguma saarayo, adig ku taallaa. Laakiin aniga tallaabadan qaatay dee aniga dembi ha iga dhigin. Waaba intaa, waana ka baxay.
SSC iyo qoladan Puntland totally horta tareenkay ka dhaceen. Markaan saa leeyahay, horta Warsangeli waa shiray. Warsangeli hadduu shirayna, wax alla wixii ajenda siyaasadeeda dib buu u riixday. Halkaas waxaa macnaheedu ay tahay shirkii ay kasoo halkaa kasoo saareen, qodobadii ay kasoo saareen wuxuu ahaa shirbeeleed. Ajandaha iyo ayakatashiga beelweynta Warsangeli dib baa loo riixay. Waxaa loo riixay 15-ka bisha labaad. Ninka markaa soo riixanaya Puntland baa lagu dagaalgalayaa iyo wax kale iyo min ayna laka haada, xageed ka keentay? Dagaalkani sida muuqata waa dagaal beeleed, magaca lagu galayaana siyaasadda waa laga xayuubiyey. Sida kaa hore een looga waxeeyey oo qolada Warsangeli ay markoodii horeba ajandaha siyaasadeed dib u dhigatay. Maxaa yeelay beesha Warsangeli siyaasiyan waxa weeye afkaarta siyaasiga laftarkeedii beesha siyaasi si siyaasiyan iskuma raacsana, ajanda siyaasadeed iskuma raacsana, ayagii baa kala socda. Marka eeg, hawl iyagii markoodii hore ku kala socdeen oo hawshoodiiba dib siyaasad ahaan halkay dhaba qaadayaan ay dibba u dhigteen, in la yidhaahdo siyaasad bay ku calan dagaal bay ku galayaan magac Puntland waa horta waali, waa nooc min alkhayaal. Taa horta taas wey. Qofka waxaa la yimaada waa totally wrong, been buuna Ilaahay u sheegay, ama xog buusan hayn, ama uu iska riyoonaya, ama dee wuxuu riixsanayaa foostuu riixanaya. Dee qofkii foosta riixsanaya dee waa meesheeda, qof foosta waa riixanaya. Golahan meeshani waa TikTok oo nin walba wuxuu sheego buu iska, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca iyo dee xitaa abla ablaynta siyaasiga ah waa wax horta maskaxiyanba ka fog. Qolada markaa reesisiina horta laftirkooda taasna horta ayay ku sirmin mid meeshaasba kuma jirto. Guddiga difaaca ee ay qolada Warsangeli ku magacaabeen shirkooda iyo suldaankoodu, booqashadaas meesha la yidhaahdo Boosaaso waa u horeysa, laakiin degaano badan oo beelaha Hartiya buu booqanayaa, waana xaq ay leeyihiin. Waxa weeye dee meel kasta waa marayaan, Laascaanood waa marayaan, meel kasta waa marayaan. Marka horta taasaan ku riixaya. Anigu waxaan halkaa ka arkaa dagaalkaasi wuxuu noqonayaa dagaal magac qabiil lagu gelayo oo aan magac siyaasiya lagu gelayn, wayna cad tahay. Qofka laakiin iska indhaha iska lalinaya baa meesheeda. Meesha waxaa lagu gelayaa dagaalkeeda waa waxa weeye magac qabiil baa lagu gelayaa, magac Hartiyeed. Waxaa soo hadhay markaa arrintan ku saabsan ciidamadan muxuu ahaa beesha Warsangeliya ka qaramaysan Puntland. Xaq bay u leeyihiin marka inay qaab qabiila u dagaalamaan haddii marka ajanduhu uu halkaas shirbeeleedkaasi sidaa yahay. In sidaa horta hawsha loo fahmo baan anigu jecelahay.
Taana in laga duwo ma aha. Waxaa soo hadhay arrinta meesha magaalada Cerigaabo. Magaalada Cerigaabo waa magaalo la wada degan yahay oo Isaaq iyo Daarood ay wada degan yihiin. Aniguna maba aaminsan, mana qababa, maba qababa cid baa ku guuleysan karta oo cid baa hadda maanta Isaaq baa gudaheeda ku jira, laakiin wax ma ka shaqeeyaan? Nidaam dawliya ma ka shaqeeyaa? Waa maya. Canshuur ma laga qaadaa? Waa maya. Shacabkii ma ka qaxay? Haa, shacabkii waa ka qaxay, idinka og, labada dhanba waa ka qaxay, dhanka Isaaqa iyo dhanka Dhulbaantahaba. Marka maamul dawli ah oo system ah oo shaqaynaya ma jiro. Sidaasay noqon kartaa beeshii meesha soo hadhana waa sida. Anigu waxaan aaminsanahay magaaladaasi uun wada hadal siyaasadeed uunbay markasta dagaal iyo cudud marleyba beeshii xitaa u hadha. Kaba soo qaad boqolada Hartiba intay weerar ku qaadeen wayba qabsadeen. Anigu maba aaminsaniba inay sii joogi karaan maamulkaasina, magaaladaasina ay shaqayn karto haddii aan maaragtay si miyir leh oo laysu iman.
Nuurow, hadalkaagu wuxuu u dhacayaa, Nuurow, hadalkaagu wuxuu u dhacayaa in dagaalka Harti lagu galo, wax saas aanada ka qabin, dagaalkana aad gelaysa Harti yahay.
Ha, dagaalku waa dagaal Harti, waa la gelayaa, dhammaan waa la wada gelaya magaca Harti baana la gelaya.
Adigu waxaad aaminsan tahay fikirka ah wax calan ayaan lagu gelin, sidaa Hartiha lagu galo.
De wayba tahay inaadeer, wayba tahayba sawniga kule
Landheero, landheero.
Caqli baa loo baahan yahay inaadeer. Waxa weeye qolada Warsangeli siyaasadoodiiba dib bayba u dhigeenba, maba cadaynba shirka miyay ka soo saareen anagu Puntland baanu nahay?
Landheero, landheero.
Waa maya, kama soo saarin. Hawshoodii dib bay u riixdeen. Waxay yidhaahdeen Ilaahay kuma samadiiday, 15-ka bisha labaad baanu wixii siyaasada isaga imaanana haddaanu beel Warsangelinahay, markaasaanu aya ka tashiga iyaga iyo halkaanu u dhaqaaqayno iyo sistamka iyaga iyo markaasaanu dib u dhiganaynaa wixii ay hadda waxaynayaan iyo arrimaha siyaasadeedna waa meesheeda. Marka qofka maanta arrin siyaasadeed la ordaya, calan la ordaya, meesha ma muuqato. Magaaladan Cerigaabana waa magaalo waxa weeye ajendayaal badan isugu imaanaya. Halka waxaan kusoo koobaya dagaalkaasi dagaal magac qabiila lagu galayo waana cad ah, waana ka baxay.
Absolute. Yaa kale? Yaa ku xigay ninkaas?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ninkaas waa ma jarteen bu.
Maddu waxay tahay, niman yahow, meesha tan waa isla ognahay, Ceerigaabana waa la yaqaanaa, waxaa hadda ka jirana waa la ogyahay. Dagaalku hadda xitaa wuu socdaa. Waayo qaybo ka mida dee waa ama u dhow baa dagaalku ka socdaa. Meel lagu dhimanayo oo dagaal socdo in saa loo hadlana maaha. Nin Harti dagaalka waa wada galaa. Hadallo badan oo halkan aan ka maqlayay oo dhegahaygu diidayeen waa jira, ragga qaarkii ku hadlayay, xumaan kasta ha ka ahaato, waxbaan ku xoreeyey, waxbaan sida sameeyey, rag waa isu hiiliyaa. Laakiin reer nin kun nin ka dhimatay sanadkaa maanta ah oo Gooja Cadde niman isku keenay oo walaalkaa aad u timi, annagu odhan mayno noloma soo helin. Marka saa laajigeed, laakiin halkaas ka muuqataa 73 baa dhintay Daarood oo dhan, annagana inta dhimatay 800 kor bay u dhaaftay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Hadallada halala kala xishoodo, nin walba waa lagu ogaya ciddaa tahay, qaabka u hadlayso iyo meesha ka socotana waanu ku fahmaynaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay annaga foosto manina lamana riixo nin Dhulbahantaan, anigu waa isu kin qarin maayo. Warsangeli waa walaalahayo, waa reerkii ugu horreeyey oo noo soo gurmada, waa reer aanu isku degaan nahay, waa reer aanu weligayo isku nool ahayn. Xaq bay u leeyihiin, way degan yihiin magaalada, anna waan deganahay. Meesha laga hadlayaana ma aha degmooyinkii Warsangeli ee baashii, waa degmada la wada degan yahay ee afar beelooda lagu sheego iyo ama shan beeloodaba. Hadduu calan soo qaadanayo Puntland iyo hadduu calan soo qaadanayo Maakhir, Warsangeli da isaga u taallaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay anigu nin baan ahay SSC ah, reer Khaatumo ah, calankaygana waan wadanayaa, waana ku dagaalamayaa haddaan idinkaga hadhayn. Idinkuna sidii hore aynu wada dagaalami jirnay inaad dagaalka soo gashaan baan jeclahay. Wax kasta marka loo wada helaa weelaha la Laakiin muhiimaddu waxay tahay rag baynu saynaaye raggaan iska dhicinno, yayna inagu ku wareegaalaysan.
Landheero, landheero.
Nin kastoo baqaa wuxuu ku wareegaalaystaa reer hebel baa calan keenaya iyo reer hebel baa hebel wata iyo no. Adeer, raggii jamaahiirta habeenka hore galayna, shacabkeenna oo la diiday inay ka baxaan magaalada oo caanaha laga qaatay oo cambaha laga qaaday iyo 200 oo wiil naftooda intay midaamiyaan dhex galeen bay shacabkao dhanna soo fasaxeen. Ninka maanta taa eed ka dhigaya isaga iyo raganimadiis oo walaashii la soo daayay iyo hooyadii. Waa mahadsantiin adeer.
Landheero, landheero dhalay. Waxaan hadlin Caafi baan hadlay.
Soo jadiid hadal.